Kulankani oo ahaa mid wada isla markaana u dhexeeyey Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa ujeedadiisu ahay sidii la isula eegi lahaa isla markaana loo falanqeyn lahaa mudnaanta dhanka deegaanka si uu qayb uga noqdo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo hadda ku jira diyaarintiisa. Waxaana kulankani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada dowladda ee Wasaaradda Deegaanka, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Xasan Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Shirarkii ugu horreeyey ee wada tashi ee qorshaha horumarinta qaranka ee lala yeelanayay wadaagayaasha amba sectorska. Ujeedka laga leeyahay in la qabto shirka noocan ah amba wada tashiyada noocan oo kale waxa weeye in mudnaanaha la dejinayo ee la higsanayo in la gaadho 2022-ka ilaa 2026-ku inuu noqdo mudnaano la isla falanqeeyey, la isla hubiyey, dhammaan wasaaradihii hay'adihii dowladda ee ku shaqada lahaa iyo stakeholderskii kale ee la shaqeynayay inay isla eegaan.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Cabdikariin Aadan Cadde ayaa ka warbixiyey sida ay ka wasaarad ahaan uga go'an tahay inay ka qayb qaataan diyaarinta iyo mudnaanta qorshaha.
Ama NDP 3 sida loo yaqaano, muddo dheer buu soo qaatay, socod dheerna uu soo maray runtii. Dhammaan daneeyaasha mashruucan ee Somaliland iyo qaranka Somaliland wuxuu ka soo shaqeynayay muddo aad iyo aad u fara badan, oo ay ugu mudan tahay wasaaradda qorsheynta runtii oo mashruucan iyo hawshan hagaysa. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu gabagabooyinkiisii ugu dambeeyey iyo shirarkiisii goonigoonidaha aynu maxay tahay ku jirno. Aad iyo aad baanu ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay.
Gabagabadiina waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland.
Marka waxa weeyaanuun shaqadiisii kale ayaa maanta aynu ka bilaabanaa. Kolka wasaaradda environmentka yaa maanta inoogu soo horeysa. Kolkaa waxa weeyaan shaqadu mudnaan bay kala leedahay, mudnaantuna way sii kala mudantahay. Kolkaa waxba gobol jeclaysi iyo meel jeclaysi iyo waxba inay jirin, horta mudnaantu sida u kala mudan tahay falago haynu qabano. Wixii aan mudnaantan gelayna dee sana ka dambaba MP3 4-ka haddii la yidhaha, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo kaa haynu u dhigano, laakiin MP3 inuu naga baahin uuna noqonin iska qoruun iska qoruun. Haddii wixii la qorana waxba kama suurtoobaan, wax yar baa ka suurtoobaya. Wax suurtagala oo midho dhala waa inaad ka soo saartiin meesha halka environmentka. Maxaynu qaban karnaa shanta soo sannadood ee soo socota? Waxaynanu qaban karin dee bal horta calaajab inoogu dhiga, laakiin waxaynu qaban karno afartaa sannadood oo waafiya haynu qorno. Laakiin page-ka amba buuga inaynu buuxinin, kan waynu qaban karnaa, kan waynu qaban karnaa, waa arrintaanu qaban karno si u kala mudan yihiin haynu qabanno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.